Dad waxaa jiray soo guuro meelaheer baabuur dhigtay oo meelay waxay ku guuraan xero ku tagaanna waayey, wixii ay dhaansan lahaynna waayey. Lacagaa loo ururiyey, booydaa loo dhaanshay, waxbaa loo waxeeyey, qof walba tabartiis. Hadda dadku waa halgamaya, laakiin waxaan rabnaa in aad iyo aad loo taageero oo loola tabargalaan rabaa.
Waxaa noogu daran marakan dadka iyagii socotada ahaa ama guurtada ahaa, biyaha iyo baadkaa noogu daran. Intaa oo 2 bilood oo cir alla ka dhalatana waa la soo socday, ama gaari ha lagu soo guuro ama ha laiska soo jiitame. Haddii lagu soo guurana haatan dal baanu nimid aanaan aqoon, haddii aanaan aqoonna dadka iyagii baanu u nimid iyo ehelka iyo tolkaya baanu u nimid.
Culays aad u fara badan baa jira, waana aragtaan, indhihiinana waa ugu jeedaan, waana loo kala mado waaye. Marka dowladda iyo dadka waxaan ka codsananaa biyihii baadba inayna soo gaarsiiyaan haddii Alla idmo.
Meelihii dadkii aan soo aragnayna waxa ugu liitay dadkii ka yimid meesha la yidhaahdo Bacaadweyne iyo Hobyo iyo haddii Alla kuu roon yahay inta u dhexaysa Xarar Dheere iyo Ceelhuur. Dadkaas dad hadda soconaya oo shalay degayey oo annagu aan wax ka dejinnay oo maaragtay xoolahoodii dadkii wax ka dejinnay oo waxaan u tagnay aan xaaladooda la qiyaasi karin, cid aragtaa maha aysan laga sheekayn karin. Haddii la yidhaha laga sheekeeyo, aan sheeko maaragtay warkooda lagu dhammaystiri karin.
Waxaa la odhan karaa ilaa Raaskaambooni ilaa Raasa Casayr inta ku tusan oo la goysa waa laga soo guur. Waa garan kardhaa haddii 2 bilood dad le geeddi baan soo ahayn oo run ahoo xaqiiqa waxaa hadda ay mudan yihiin waa la dareemi karaa. Wax nool xoolaha wixii ka dhumay maahan, wixii kale iyagoo doon ah bay meeshaan la yimaadeen. Kama soo aroori karaan 10 kilomitir iyo 8 kilomitir baa hadda baadiyaha miyiga la degan yahay. Xoolahaas ma soo gaaraan ceelka. Waxay rabaan haddii biyaha la sheegahayo, ceelka biyaha kama wada jiidan karaan badi. Biyo dhaamis iyo booyaday u baahan yihiin. Meesha ay degeen in biyo lagu geeyo maahane ceelka ma soo gaaraan. Dhulkuna baraaga kama sinna, baad kama sinna. Tan laftigeeda soo guuray loo soo guuray haddee isbax ma wada ahan.
Geela xanuun baa ku jira, xanuun filin loo madaxyo neefka markii la qalo inta baxo beerka iyo wadnaha iyo waxoo dhan malax iyo xalxal leeyihiin baa ku jira. Wax kaloo qabana aan la aqoon.